Maalin baa iman doontaa nebiga lagu yidhi, wadkur, xus, maalin baa iman doonta daalimkaas iyo daalimiinta la mida farta intay dhexda ka qaninaan bay ku calaacali doonaan. Maan Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa maan raaca, hadyigiisa maan raaca, shareecadiisa maan raaca. Way Abijahal, Abijahal baa ilumiyeen, warkiisa maxaan u qaadanayey? Maalin bay ku calaacali doonaan baa nabiga lagu yidhi. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Qur'aanka marka nebiga qalbigiisana waa la dejinayaa oo la leeyahay arrinkan adiga kugu dhacay kuguma eko adiga keligee, keligaa kuguma eko. Dadkii hore ee risaalada u soo dhiibnayba sidaasunbay mujrimiintu u jeesjeesi jireen oo loo dhibi jiray, laakiin adiga rabbigaabaa kula jira nebiga lagu yidhi. Gargaaraad haysataa, haadi baad haysataa dariiqa xaqa kugu ridaye, ha ka walwalin baa nebiga lagu yidhi. Maalin keliya adiga dhib kuu geystaan, laakiin dhibaatada iyo ka sugaysaa ka weyn baa Ilaahay ku yidhi.